Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmi u doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Berbera, waxaana xubnihii fadhiga ka xaadiray oo tiradooda ay dhammayd 7 xubnood ee cod gacantaaga ku ansixiyeen inay magaalada maayar ka noqdo Cabdishakuur Maxamed Ciidin oo horena uga soo ahaa magaalada Berbera sanooyinkii u dambeeyey. Sidaasi oo kalena waxaay mudanayaashii halkaa ku sugnaa maayar ku-xigeen u doorteen xildhibaan Nuur Cadde oo isaguna kasoo baxay xisbiga Wadani, waxaana ay noqonayaan hogaamiyaasha degmada Berbera ee 5ta sano ee soo socota.
Annaga shacbigaygu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacantana loo saaray, insha Allahu wixaan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa uun laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha markaan ka imaado. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysaa ma la yidhaahaa? Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddaana mas-uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanku waa kuwa aniga ay doortay, waa kuwa ay doortay weeye, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaba.